Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 18-ka bisha labaad sanadka 2020. Qodobada ugu doorka roon warka janalka Dabagalka Wararka waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo soo bandhigay qariirad Soomaaliya ah oo laga jaray Somaliland. Faahfaahine ka soo baxaya nabadoon caan ahaa oo la toogtay. Mas-uul ka tirsan dowladda Soomaaliya oo loo xiray madaafiic lagu garaacay qaybo ka mida magaalada Muqdisho. Madaxweyne Muuse Biixi oo faahfaahin ka bixinaya kulankii Farmaajo uu kula yeeshay Addis Ababa iyo qorshihiisa safarka uu ku tegayo Hargeysa. Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi oo soo bandhigay shan arrimood oo uu sheegay in madaxweyne Farmaajo aan loogu ogolaan karin inuu booqdo Hargeysa. Iyo wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya oo ka hadlay booqashada Farmaajo ee Hargeysa, isagoo baaq culus u jeediyey mas-uuliyiinta Somaliland. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biir oo subscribe saar, kana mid noqo saaxiibada joogto u hela 24-ka saac wararka halkan aan ku baahino. Qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada, muuqaalka share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee janalka Dabagalka Wararka. Haatanna aan idinku wareejiyo waryaheena magaalada Muqdisho oo noo soo gudbiya wararkaasi oo faahfaahsan.
Aad baad umahadsantahay. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Daawadayaal, haatanna kusoo dhowaada warkii oo faahfaahsan. Ra-iisul wasaare Abiy ayaa soo bandhigay qariirad Soomaaliya ah oo laga jaray Somaliland. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed Cali ayaa bartiisa Twitterka kusoo baahiyey qariirad yaab leh oo muujinaysa Soomaaliya oo laga jaray gobolada waqooyi ee Somaliland. Qariiradan ayaa Abiy Axmed waxa uu Itoobiya ku muujinayaa midabka cagaaran, hase yeeshee waxaa ka muuqda Soomaaliya oo laga jaray gebi ahaanba gobolada waqooyi ee Somaliland. Waxaa la socda fariin kooban oo afka Amxaariga iyo Ingiliishka ah lagu qoray oo macno ahaan noqonaysa xoriyadda dalkeena, barwaaqada dalkeena. Ka sokow in qariiradan Soomaaliya laga jaray gobolada waqooyi, haddana sidoo kale kama muuqdaan guud ahaanba gobolada Somaliland oo waa meel iska maran. Dadka qaar ayaa taas ku macneeyey in Abiy uu aaminsan yahay in Somaliland aysan ka mid ahayn Soomaaliya, balse aysan aqoonsi haysan, sidaas daraaddeedna uusan u muujin. Lama yaqaan sababta uu Abiy u sameeyey sidatan, hase yeeshee waxa keliya ee laga fahmi karo ayaa ah waxa uu ka aaminsan yahay Soomaaliya iyo siyaasadiisa ku wajahan. Dowladda Itoobiya ayaa toddobaadkii tagay roog cas u fidisay, islamarkaasna dhinac dhigtay caalanka Somaliland markii ay soo dhoweynaysay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Ma ahan markii koowaad ee Abiy Axmed iyo dowladdiisa ay ku xadgudbaan madax banaanida iyo qarannimada Soomaaliya. Website-ka wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya ayaa 26-kii Mey 2019-kii lasoo dhigay maab ama qariirad si cad ugu xadgudubtay madax banaanida iyo qarannimada Soomaaliya. Qariiradaas oo heetan qaaradda Afrika ayaa gebi ahaanba laga tiray Soomaaliya oo lagu daray Itoobiya, laguna muujiyey qariiradda in Soomaaliya ay ka tirsan tahay Itoobiya. Qariiradan cusub ee uu baahiyey Abiy Axmed ayaa bartiisa Twitterka lasoo dhigay 10-kii 38-da galabnimo, hase yeeshee waxaa laga saaray 11-kii iyo bar galabnimo markii caro xoogan ee ka dhalatay oo Soomaali badan ee qoraallo ka dhan ah ku muujiyeen Twitterka. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa Abiy Axmed ka dhigtay saaxiibkiisa koowaad, wuxuuna rumaysan yahay inuu yahay ninka badbaadin kara Soomaaliya. Geesta kalena, nin nabadoon ahaa ayaa lagu dilay magaalada Gaalkacyo. Wararka ka imaanaya magaalada Gaalkacyo ayaa sheegaya in magaaladaas lagu dilay nabadoon Cabdiraxmaan Nuur Gurey Geesdiir oo ka mid ahaa nabadoonada gobolka Mudug. Koox hubaysan ayaa waxay Cabdiraxmaan Nuur Gurey ku dileen waqooyiga magaalada Gaalkacyo kadib markii ay ka toogteen qeybaha kore ee jirkiisa. Kooxahan ayaa waxa ay wadada u galeen Cabdiraxmaan Nuur waxyar uun kadib markii uu kasoo baxay masjid uu ku tukanayay kuna sii jeeday hooygiisa. Kooxdan oo aan la garanaynin cidda ay ka tirsan yihiin ayaa waxaa dilka kadib u suura gashay in ay ka baxsadaan xaafadda Garsoor. Ciidamada booliska oo ku baxay goobta uu dilku ka dhacay ayaa waxay sameeyeen baaritaano ay ku baadigoobayeen kooxdii ka dambeysay falkaasi dilka. Cabdiraxmaan Geesdiir Ayaa xilligan ku magacawnaa guddoomiyaha laanta shanaad ee xaafadda Garsoor ee magaalada Gaalkacyo. Cabdiraxmaan Geesdiir ayaana ahaa nin nabadda ka shaqeeya, waxaana lagu ammaanaa in uu ahaa shaqsi ku wanaagsan isku xirka dadweynaha iyo ka shaqeynta arrimaha amniga. Saraakiisha booliiska iyo maamulka gobolka Mudug ee Puntland ayaana ka hadlin tallaabada lagu dila Geesdiir, mana jirto cid sheegata mas-uuliyadda dilkiisa. Dhinaca kalena, taliyaha saldhigga degmada Wadajir ayaa la xiray. Saraakiil ka tirsan hay-adaha ammaanka dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa dabagalka wararka uu xaqiijiyey in la xiray taliyaha saldhigga booliiska degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Sargaalkan ayaa waxaa lagu magacaabaa Cabdibaasid Maxamuud Cagey, waxaana xarigiisa uu ka dambeeyey kadib markii qeyba ka mid ah degmada Wadajir laga tuuray hoobiyaal. Hoobiyaashan oo aan la ogeyn halka ay ku dhaceen iyo khasaaraha ka dhashay ayaa baaris dheer ah kadib la ogaaday in laga soo tuuray degmada Wadajir, kadibna ay baxsadeen raggii falkaasi ka dambeeyey. Taliyaha qaybta booliska gobolka Banaadir, Saadaq Cumar Xasan Saadaq John, ayaana la sheegay in uu amray xariga taliyaha booliska degmada Wadajir kadib markii taliyaha uu ka carooday in ay baxsadeen raggii hoobiyaasha degmadaasi kasoo tuuray. Warar kale oo la xaqiijin waxa ay sheegayaan in sidoo kale la xiray taliya ku-xigeenkii saldhigga degmada Wadajir. Raggan ayaana la sheegay inaysan wax shaqo ah qaban karin ilaa amar dambe oo kasoo baxa taliska booliska gobolka Banaadir, sida saraakiishu ay noo xaqiijiyeen. Al-Shabaab ayaa isku dayeysa ficil kasta oo ay ku qalqalgeli karaan ammaanka magaalada Muqdisho inay geystaan, iyadoona inta badan wadooyinka magaalada Muqdisho ay yihiin kuwa xiran oo gaadiidku aysan iskaga kala gudbi karin qaar ka mid ah xaafadaha degmooyinka gobolka Banaadir. Halkaad weli, daawadayaal, nagala socotaan waa janalka dabagalka wararka ee Madaxweyne Biixina waxaa la filayaa in uu faahfaahin ka bixiyo kulanka Farmaajo iyo imaatinkiisa. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa la filayaa inuu faahfaahin ka bixiyo kulankii uu Madaxweyne Farmaajo kula soo qaatay caasimada dalka Itoobiya, Addis Ababa. Madaxweyne Biixi ayaa hortegi doona toddobaadkan labada gole ee baarlamanka Somaliland, isagoona ka jeedi doona khudbad sanadeedkiisii dastuuriga ahayd, midaas oo la filayo inuu si gaara uga warbixiyo natiijada kulankaas iyo waxqabadka xukuumaddiisa. Biixi ayaa marka uu golaha hortago ka warbixin doono waxyaabihii ka soo baxay kulankii uu la qaatay Farmaajo iyo waxyaabaha ka jira safarka la sheegayo inuu Madaxweyne Farmaajo ku imaan doono magaalada Hargeysa. Madaxweynaha ayaana sidoo kale waxaa la filayaa inuu khudbadaas kusoo qaato raaligelinta uu Farmaajo dhowaan siiyey reer Somaliland, taas oo la xiriirtay xasuuqii ee dowladii kacaanka ku qaaday gobolada waqooyi. Waxaa kale uu madaxweynuhu diiradda saari doonaa khilaafka xoogan ee ka taagan qabsoomidda doorashooyinka iyo komishinka cusub ee sii huriyey xiisada ka taagan doorashooyinka Somaliland. Khudbadda madaxweynaha ayaana la filayaa in uu toddobaadkan ka horjeediyo golaha ayaana noqon doonto mid uu si mug leh uga warbixiyo kulankii uu la qaatay Farmaajo oo ay dul hooganayaan su'aalo badan oo ay ka gaabsadeen labada dhinac ka jawaabidooda. Xildhibaan Fiqina waxa uu ka hadlay socdaalka Madaxweyne Farmaajo ee ku aadan arrimaha Somaliland, waxa uuna soo bandhigay shan arrimood oo maangal u noqon karta in uusan booqan karin madaxweynaha Hargeyso. Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebooka kaga hadlay safarka la sheegay in Madaxweyne Farmaajo uu ku tagayo magaalada Hargeysa, waxa uuna sheegay in shan sababood dartood aan la aqbali karin safarkaasi. Ugu horeyn waxa uu yidhi: guddiyadii wadahadalka labada dhinac oo howlgabka ahaa intii uu Farmaajo uu madaxweyne ahaa, muddadaas uusan muujin niyad sami iyo shaqo socoto uu ka mutaysan karo tegista halkaasi, in uusan jirin ajanda cad oo ay soo bandhigeen labada dhinac oo safarkan lagu xaqiijinayo, iyadoo Somaliland dhankeeda ay ka muuqato in lagu dirqinayo iyagoon raalli ka ahayn, Farmaajona uu doonayo meel aan laga rabin inuu isku maqiiqo. Fashilka isku haynta maamulkiisa iyo dowlad goboleedyada ka dhisan koonfurta Soomaaliya iyo aaminsanaantiisa in xoog iyo ismaquuqin lagu kala baxo sida waxa ka taagan Galmudug iyo Jubbaland, habdhaqankan oo ahaa kii Somaliland gaarsiiya meesha ay taagan tahay. Inuu ku jiro Madaxweyne Farmaajo bilihii ugu dambeeyay asagoo wajahaya waxqabad xumo, kana dhiganaya booqashadan buunbuunin oo u adeegsado ololihiisa doorashada. Isagoo qoraalkiisa sii wata, Fiqi ayuu dhinaca kala sheegay: cidda soo hindistay sida gaarka ahna uga faa'iidaysan karta safarkan waa Abiy Axmed oo doonaya dekadda Seelac iyo in ciidamada badda Itoobiya ay saldhig u noqoto. Ardayda waxaa marka ay fasalka gudbayaan la marsiiyaa imtixaan. Haddii ay ku guulaystaan imtixaankaas uunbay u gudbi karaan fasalka xiga. Madaxweyne Farmaajo waxa uu ku dhacay imtixaankii aasaasiga ahaa ee nabadeynta Muqdisho, isku haynta dowlad goboleedyada iyo abuurista dhaqanka dimuquraadiga ah oo ogol wax wada lahaansho iyo tala wadaag.
Sidaas awgeed, isagoo col ah maamuladii dalka, inuu diyaarad kusii dulmaro isagoo Abiy xambaarsan yahay, waa iska muuqataa safarkaas inuu yahay mid qolada loo tagayana aan waxba u wadin oo kuwa laga tagayana aysan waxba ka sugeynin. Isla arrimihii Somaliland iyo safarka Farmaajo ayaanu ku guda jirnaayo, wasiir Maareeyana waxa uu ka hadlay wararka sheegaya booqashada madaxweyne Farmaajo ee Hargeysa. Wasiirka warfaafinta Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa ka hadlay safarka la sheegay in madaxweyne Farmaajo uu ku tagayo magaalada Hargeysa. Maareeye ayaa sheegay inuusan ka warqabin safarkan la isla dhexmarayo in uu madaxweynaha Farmaajo ku tagayo Hargeysa, uuna ku arkay oo keliya baraha bulshada. Waxa uu isweydiiyey waxa ku jaban haddii madaxweyne Farmaajo lagu soo dhoweeye Hargeysa, xitaa haddii Somaliland ay u aqoonsan tahay madaxweyne dal darisla ah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah wariye madax bannaan ka howlgala Muqdisho, waxaan fursad u helay inaan su-aal ka weydiiyo Maareeya oo kamid ah siyaasiyiinta kasoo jeeda Somaliland arrinta la xiriirta safarka madaxweynaha ee la sheegay in dhowaan uu ku tegi doono magaalada Hargeysa. Ugu horeyn, mudane, maxaad kala socotaa ogaanta?
Adeer, anigu wax wara kama hayo safarka la leeyahay madaxweyne Farmaajo ayaa ku tegaya Hargeysa, kana hadli maayo, laakiin waxaan jecelahay inaan talo halkan uga soo jeediyo shacabka iyo madaxda reer Somaliland oo runtii ah meel aan ka soo jeedo, wanaagna la jecelahay. Waxaan kula talinayaa buuqa iska daaya oo la imaada siyaasad iyo talo aad kula jaan qaadi kartaan isbeddelka siyaasadeed iyo dhaqaale iyo amni ee ka socda Geeska Afrika iyo adduunka, oo haddii aad ka hadhaan mar dambe meelaad kala qabsataan aydan heli doonin.
Oo markaa, mudane, ma waxaad leedahay madaxweyne Farmaajo soo dhaweeya oo u ogolaada inuu Hargeysa tago?
Oo adeer, maxay bay ku diidi dee? Xataa sida ay sheegaan, hadday u aqoonsan yihiin dal jaar la-ah, madaxweyne dal jaar la-ah Somaliland, ha u soo dhaweeyeen sida ay usoo dhaweyn lahaayeen maanta haddii uu dhihi lahaa madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele waxaan imaanaya Somaliland, ama hadduu dhihi lahaa madaxweyne Uhuru ama madaxweyne ra-iisul wasaare Abi, sidaasoo kale ha usoo dhaweeyeen. Haddii ay u aqoonsan yihiin waxa uu madaxweyne Farmaajo maanta Somaliland u yahayna, sidaas ha usoo dhaweeyeen ayaan kula talin laha. Marka mar walba soo dhaweynto waa muhiim wey.
Ugu dambeyntii, mudan, haddii aan ku weydiiyo su-aasheedii ah, Somaliland 28 sano ayay gooni isutaag markaa ku jireen oo ay madax banaani raadinayeen. Marka maxaad is leedahay waa ay ka wada hadli karaan madaxweynaha hadduu halkaasi gaaro?
Adeer, wax kasta oo dana ay ka wada hadli karaan oo ciiddaa ka badan ayay ka wada hadli karaan oo iskaga xidhan oo aan meel loo dhaafa lahayn. Xaqiiqiyan, haddii maanta qof madaxa Hargeysa lagu soo dhaweynayo, qofkii ugu munaasabsanaa ee wax iskaga xidhnaayeen wey. Sidaad aadba sheegtay, 28 sano ayay Somaliland lahayd hal siyaasad oo fadhiida oo marfashyada looga taliyo ee maskaxdu aanay talinayn oo madaxdu aanay talinayn. Maalin kasta waxaan meelaha adduunka kula kulmaa madax iyo wasiiro Somaliland ka socda. Waxay ku dhahayaan: "Waa aragnaa waxa aan ku tashanay in waxoogaa culays ka jire, shacabkaanu ka cabsanayna." Waxaan dhaha: "Oo shacabku soo adiga hoggaanka kuuma dhiiban? Soo adigu madax ma tihid? Ma meelay ku codeeyeen baa jira? Soo adiga siyaasadooda rogrogeeda iyo keenista plan A iyo B iyo C iyo dadkan futurekooda inaad u taliso soo adiga lagaama rabo? Ma dadka marfashada ku qayilayabaad ayaad leedahay siyaasadda uga cabsanaya?" Adeer, hadday codeeyaan oo shacabku intuu tashado codeeyo oo ku codeeyo weligeen sidaanaan ahaanaynaa ee ha fekerin, halkaanaan ku jiraynaa ee cidna ha arkin, cidna ha maqlin, dee taas shacabku kuma dhihin baan ku, laakiin mas-uuliyaddaada dayacaysaa. Shacabku dhibaato loo geystay oo aniga laftigaygu aan la qabo, madaxweynuhu qiray, ayay koseen ka qabaan. Laakiin ninkii rogrogi lahaa, ninkii wax uga soo saari lahaa, ninkii futurekooda iyo dowladnimadooda iyo noloshooda ka talin lahaa sida ay ku wanaagsan tahay waa madaxda. Madaxda Somaliland waxaan leeyahay waa inay mas-uuliyaddooda qaataan oo dadka Soomaaliyeed ee hadda halkan imaanaya iyagoo baabaasa oo baasaboor raadinaya oo shahaado raadinaya oo shati ganacsi raadinaya oo fiise raadinaya, xaqiiqda yaan la dafirin. Waa in la hadlaa, waa in open discussion la furaa. Runtii anigu labadii professor ee Cali Khaliif iyo Axmed Ismaaciil Samatar waa ku taageersanaa tabliiqii siyaasadeed, lakin waa la borobagaamay. Marfashadaan sheegayaa borobagaamay. Madaxdiina may dhihin waar xilligaynu fekeri lahayn baynu joognaaye daaya, ha hadleene daaya. Ama dadka waxgalka labeyntiisa inta laysu keeno la dhaho war 28 sano kadib maxaynu yeelna? Adduunka siyaasaddiisi waa isbedeleysaa, gobolka siyaasaddiisi waa isbedeleysaa. Soomaaliya hadda dowladdeedu xoog bay leedahay, taladeeday qaadanaysaa. Haddee taladeedii haddayna ku keento, sidaynu uga bixi karnaa berigii ay jamado ahayn maahan? Haddee ummaddii haddii meel lagu qufulo oo la dhaho qufulkaasaa ku jirtaane, dhinacna ha fiirinina oo cidna ha la hadlina oo cidna ha maqlina, dhibna ay ku jiraan. Ummadda waxaa ka madaxa madaxda dhibka inay ka saaraan. Waxay u taagan yihiin ummadda ay matelaan inay dhibka ka saaraan, oo kan hadda sheegay uu ku jiro. Marka waxaan kula talinayaa, war bal fadhiista oo qabyaaladan iyo waxan iyo ishaysigan iyo buuqan iyo madaxyo mijo la-aantan iska daayo. Dadka waxgaradkiisa iyo hoggaankiisa oo Madaxweyne Muuse Biixi ugu horeeyo ha isu yimaadeen, ha yidhaahdeen sidaynu Soomaaliya oo maanta taladiini taallo ula macaamilnaa, sidaynu dhibkii ina gaadhay iyo waxa maanta ina hor yaalla isu waafajinaa, waa inay yidhaahdaan wey. Xataa anigu marmarka qaarkood, inkastana madaxweyneha arkin, marmar aan wasiirada meelaha ku arkay, waxaan war haddaynaan wax kale samaynayn, wasiirka Somaliland, wasiirka Soomaaliya magacaaba, isagu Xamar ha yimaado. Ilaa adduunka dowladda waxaa loo dhisaa structure waafaqsan dhibaatooyinka ku haysta loo dhisaa. Marka waa inay magacaabaan wasiirka Soomaaliya oo Xamar imaan kara, oo halkan discussion nagula geli kara, oo madaxda la kulmi kara, oo dadka halkan immigrationka tuban u fududayn kara, oo ya waa inay magacaabaan. Marka anigu waxaan leeyahay, war siyaasadda marfashka iyo qaylada iyo dhinacna loo dhaqaaqi maayo iyo waxba maqli mayno iyo waxba arki mayno hadda kadib ma shaqayn karto.
Ugu dambeyntiina waxaanu eegeynaa fadeexadda qalabka militariga ninka isticmaalay xafiiska madaxweyne ku-xigeenka Kenya. Madaxweyne ku-xigeenka dalka Kenya William Ruto ayaa iska fogeeyey siyaasi wasiir hore usoo noqday oo loo haysto inuu xafiiskiisa u adeegsaday khiyaano uu ku dhici rabay lacag. Ruto ayaa sheegay Rashiid Echesa oo ahaa wasiirkii hore ee ciyaaraha Kenya uu isticmaalay xafiiskiisa oo cidlo ah, sida uu shaaciyey telefishinka Citizen. Tan iyo isbuucii lasoo dhaafay waxaa dalka Kenya si weyn looga hadal hayaa fadeexadan ku saabsan qalabka militariga, taas oo la damacsanaa in lagu lunsado 39 bilyan oo shilinka Kenya ah, una dhigmata ku dhowaad 400 oo milyan oo dollar. Master Rashiid ayaa lagu soo oogay dacwad ku saabsan in uu si khiyaano ah shirkado ula heshiinayay, isagoo u sheegayay in loo baahan yahay qalab militari oo ku kacaya qiimahaasi. Maxkamadda oo Isniintii lasoo taagay ayaa kusii deysay damiin lacageed oo gaaraya $10,000. Ninkan oo wasiir hore ahaan jira ayaa lagu eedeeyey inuu sidoo kale been abuurtay saxiixa haweeneyda wasiirka difaaca ka ah Kenya, si uu qoryaha shirkadaha ganacsiga ah ugu qanciyo in ay qandaraaskaas rumaystaan. Warkan ayaana sheegaya in Master Rashiid uu horumaris ahaan u helay in ka badan $100,000. Master Rashiid ayaa maxkamadda lala soo taagay eedeysanayaal kale oo lagu kala magacaabo Daniel Otigo iyo sidoo kale Clifford Okod iyo sidoo kale Ganada Oyo, waxaana lagu soo oogay 12 dacwadood oo la xiriira isku day musuqmaasuq. Hase yeeshee dhammaantood waa ay beeniyeen eedeymaha loo soo jeediyey. Wasaaradda gaashaandhigga Kenya ayaana dafirtay in ay wax ka og tahay fadeexadda qalabka militariga ee ku kacaya qarashka badan. Qalabkan qandaraaska been abuurka ah loo sameynayay ayaa laga dalbaday shirkad fadhigeedu yahay dibadda. Guud ahaana daawadayaal, waanaga inta warkii aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan haddii aad nagu cusubtaa, nagu soo biro, subscribe saar janalkan si aad uga mid noqoto saaxiibada sida joogtada u helo wararka 24-ka saacan halkan ku baahino. Aragtidaada halka hoose noogu reeb, muuqaalka share garee, waana ku mahadsantaa daawashada muuqaalkan oo aad kala socoteen Dabagalka Wararka.